Gabar khaa'inad ah, ninkeedii khayaantay. Marka nin hore cunug u dhashay waqtiga Abu Jacfar Mansuur ay jirtay. Marka ninka kale markuu guursaday, marka uu ganacsanayo, lacagihii waxbuu haysta, lacagihii uu dhiibto ku aaminay. Lacagtii Marka lacagtii ka khayantay, ninkii hore u dirtay.
Gabadh dhuumatay. Ninka hore kala tageen.
Lacagta ninkii hore kala tagana siisay. Bas marka ninkii lacagtii way ku inkirtay.
Maba arkin.
Maba arkinba. Bas khaliifku u sheegay, wuxuu yidhi saas ay haysato. Ninka gabadha nin baa kaaga horeeyo dhahaa, nin iga horeeyo dhahay. Bas waayu yidhi kaadi dhahay. Marka siduu u fahmi jiray dadka qaa'inka sida loo soo saaro, macaadin naas sida loo garto. Markaasaa gabar ninkeedii lacag ku inkirtay. Abu Jacfar Mansuur markuu sheekada soo dhex galay. Marka nin baa ganacsado ahaa oo marka gabadhii uu aamino lacagta u dhiibtay.
Xaaskiisii.
Xaaskiisii. Ayadana dafay siisay ninkii kale uu qabay, nin hore, ninkii hore usoo maxay u furay ayaa lacagta siisay. Kaasay rajo ka qabtay goorbo. Bas ninkii waa yaaba lacagta. Marka wuxuu yidhi Abu Jacfar khaliifka u sheegay, wuxuu yidhi saas ay qabsatay.
Lacag baa iga maqan.
Lacag baa iga maqan, lacagta maxay tahay, xaaskana ugu inkirtay. Nin baa kaaga horeeyay gabadha, haay haay. Bas uu yidhi catar marka oo khulafada Yaman, catarka Hindiya laga keeni jiray, catar caraf badan oo madaxda isticmaali jirtay oo aad u carfayo, catarkan u hadiyadeeyay.
U hadiyeeyey. Gabadha u geey.
Haa, bal aan aragno Haa, qofka ay siiso.
Xaaskaaga.
Catarkii soo qaaday magaalada, ciidankii jidadka laamiyada waaweyn maxay ahayd joogay, jidadka waaweyn joogay, wuxuu yidhi catarkaas qofku ka arfay aragtaan Soo qabta.
soo qabta.
Bas catarkii markuu gabadhii dafay siisay, ninkii u hadiyeysay oo u dirtay. Ciidankii haa magaalada dhex wareegaya ninkii Haa, sida macnaha xaqa inuusan qarsoomi karin oo Ilaahay subxana wataala qof xaqa muslimka hadaa qaadato inaan mar kastaba laga qaadi doono si lagaaga qaadaba.
Malaha ninka hore jeclay.
Marka catarkii ciidankii markay meesha ninay ka uriyeen, tee keenta catarkan carafta badan, tee ka heshay? Waa catar saaid, waa lala hadlaya, waa la sasabaya. Markaasuu yiri, gabadhan kala tagna isiisoo dhah.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Bas wiilkaa loo yeeray marka ayadii maxay tahay, haye, labadoodii la isla qabtay marka oo lacagtii waa looga qaaday. Marka khaliifka uga soo qaaday. Taana waxaa macnaha dhagarta sida maxay ahayd loo xalin jiray waqtigaas oo loo fahmi jiray oo macnaha si u fakeray khaliifka u fakeray gabadhan inay ninkaas lacagta uu ahaa oo maxay ahayd oo u gartay taasoo kaleento.
Nin caqli badan
Nin kale asagana saasoo kaleento hataan kusoo khatimayno, nin kale asagana saasoo kale nin kale lacag u dhiibtay dukaan wadiicooyin la dhihi jiray waagii hore. Qofka markuu safar aadaya maxay tahay bangi ma jirin, lacagta qof kale uu uga tagan jiray. Wuxuu dhihi jiray alaabtan isii hay, safar waa aadi, kabacdi soo laaban jiray. Marka nin buu u dhiibtay, wuxuu yidhi lacagtan ii hay, safar u gala. Marka safarkii markuu galay asna khaliif kale oo asaga ka dambeeyey yaa asna xalin doona. Markaasuu safarka markuu galo, safar kasoo laabtay, lacagtii siiyey. War lacag imaadan dhiiban uu yidhi.
Inkiraad.
Inkiraadu qac ku siiyey. War lacagteeda isiiso, aniga kuma dhiibanin. Marka markhaati umuusan yeelin. Marka islaamkana qur-aankana markhaati marka wax dhiibaysid, marka wax kasta inaad markhaati u samaysid si hadhow aan qorta la isula gelin. Markaasuu marka uu ku inkiray ilaa markaa markhaati qofba joogin uu dhiibay, uu iska aaminay.
Yaa Kula joogo wuxuu la weydiin karaa yaa markaa isiinaysa yaa u jeeda.
Faguu yiri Ha khaliifka waa loo sheegay. Marka loo sheegay Arrintaana jirto.
arrintaana jirto.
Bas wuxuu dhahay saas miya? Haa, waa la weydiiyey, waa inkiray. Ma arkin uu yiri lacagtaas. Inkiraada qof usuu siiyey. Wuxuu yiri subax kasna soo baxduu dhahay, dukaanka hortiisa, dukaanka ninkan hortiisa fariiso, asaga fiiri bas, ha hadlin uu dhahay, kabacdi natiijada isoo sheegu dhahay. Bas subax waa soo ilaa qoraxda ka dhacayso Dukaanka fariiso, ninka suu u dhaqmaayo bas le fiiri, shib hana hadlin uu dhahay, kabacdi natiijada kasoo baxdan isoo sheegu dhahay.
Meesha fadhiya.
Bas ninka subax waa soo baxaa, dukaankii soo hor fariistaa, ninkii uu fiirinaya.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa hooyada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ninka waa yaaban yahay marka.
Kan maxaa waaye?
Haa, Ninka maxaa waay? Ninka dukaanka waa laga adeeganaya, alaabaa la keenayo, alaabaa kasii baxayso, qof dadaa soo gala, dadaa kasii baxooyo, asiga shib.
Dadaa soo Meeshaas unbuu fadhiya oo fiirsanaya.
Meeshaasuu fadhiyaa ilaa qoraxda oo ka dhacaysa, halkaas fadhiya. Maalinta koowaad saasuu yeelay, waa yaaba ninkii. Maalinta labaad haddana sidoo kaleento, maalintii kaleento haddana.
Maalin saddexaad.
Haa, uu yiri, waryaa, horta fiirmadii la yaabay, fiirmadan qotada ilaa khaliifkaa soo diray mogta asima oga. Markaasuu dhahay, horta bal ixasuusi bal lacagta xaggee iigu dhiibtay, waqtiga ii dhiibtay say ahayd, ixasuusi bal, dib u laabo. Markaasuu dhahay, lacagta waqtigaasaan kuu dhiibay, saasay ahayd, waqtiga saasuu ahaa, lacagtu intaasay ahayd, ana safarkaasaan u socday, ama qof kale ugu qalto haa tii waagi miya? Hoo, uu yiri. Maya, tii waagi miya? Haa, uu dhahay, shibuu dhaha marka. Lacagtii muusan bixin marka. Saas iyo saas miya? Qariibkaa loo soo sheegay. Bas may, wuu siiyey, aan khaldamin. Lacagta wuu siiyey. Bas khaliifka kusoo laabtay, wuxuu yiri ninka lacagta waa ka helay.
Ninka lacagta waa
Sidaa yeeshaan, sidaa dhahdaan sameeyey. Subax kasta dukaankaan soo hor fadhiista, isagaan fiiriya, waxna ma qabanin, shib. Ninka bas waa yiri, ikaadi makeen yiri. Marka wuxuu yiri, soo tus yiri dukaanka. Ciidan soo kaxaystay, wuu imaaday, waa kanayo ninkii bartuu joogo, qoorta ga jaray, wuu dilay, madaxiisii soo qabtay, dukaanku suray, warqadna waa ku dhejiyey, jazaau man ankara alwadaa'icuna. Suuq waa moogta. Madaxaas wuxuu yiri, ha ku dhegnaada meeshuu dhah, yaan laga qaadin ilaa uu ku qalalo, qalfoof ku noqdo, yaan la duugin, jirka intiis kala duugu dhah. Markaas wuxuu ku qoray jazaau man ankara alwadaa'ic ku qoray, abaalmarinta qofka inkira waxa looga tagtay, amaanada looga tagtay. Dadka kaluu darsi uga dhigaya, dadka kaluu darsi uga dhigaya.
Qof walba waa cabsoona.
Qof walbaa cabsoona marka inaa marka amaanada ilaa wadiicada booska bangiga ku jirta qofkii asagoo uga tagan, rasuulka laftigiisa alaabta looga tagan jiray. Markaasuu dhahay wadiicooyin qofka ku inkiro, markaas qofka markuu soo maro warqaduu akrinaa, asaguu fiirinaa, waa gadaal usii cararaya. Darsiga noqotay taasna iktishaaf macaadin naas, sida loo baaro. Adduunka maanta waa la isticmaala, qofka marka dembi baaris la sameynayo, mukhaabaraadkii way isticmaalaan, qidooyinka way isticmaalaan, qofka qaab in qofka wax dilay sida loo soo qabto, qofka lacag xaday sida loo soo qabto, qofka qof wax ku inkira sida loo soo qabto, kulli waxaas dhan buugagta ka wada buuxaan. Marka darsigaa laga qaadanaya inaadan waxa dadka aadan inkirin.
Inkirin, haa. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Fartuune. Adinkan asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Wixii taliya tusaalaha halkan inoogu dhaafa. Inta ka horeysas waxaa idinkaga tegaynaa anigii Fartuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.